Khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ku midaysan. Laba garab ay u kala jabeen Puntland iyo sidoo kale Puntland waxa ay gebi ahaanba ka baxeen Golihii Mustaqbalka, iyagoo ergadii iyaga matalayay aysan marnaba ka qaybgelin kulankii soo dhammaaday wejigii koowaad oo ay yeesheen xubno matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta ee Golaha Mustaqbalka ka mid ah. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa fashilka haysta Golaha Mustaqbalka, khilaafkan culus ee ka dhex qarxay, sheekada oo banaanka usoo baxday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ka dhex qadeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka oo kala jebiyey? Maxay ku diidan yihiin ergada Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan kulamada dhacaya? Warbixin guud ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa iyo war dhiila ximbaarsan oo dhanka mucaaradka ka imaanaya oo ku saabsan kala tagooda. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, qaybta commentigana fikirkaaga ayaa nagula wadaag kartaa. Channelka haddaad ku cusub tahayna kusoo bir oo subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si mar weliba ay kugu soo dhacaan wararkeena degdega ah. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo gabagaboobay kulan u dhexeeyey xubno kala matalayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta, balse Golaha Mustaqbalka markaasi magac ahaan u joogay. Laakiin madasha waxaa ka maqnaa ergadii Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo la filayay inay ka qayb qaataan. Waxaa kale matalayay Maxamed Dhabancad oo dhanka Puntland ka socday iyo sidoo kale Cabdirashiid Jire oo dhanka Jubbaland ahaa. Laakiin labaduba ma aysan imaanin. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland gebi ahaanba waxay qaadaceen inay ka qayb galaan shirkii dhacay. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa matalayay Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta, maadaama ay saddex ku yihiin Golaha Mustaqbalka. Waa Madasha Samata Bixinta uu guddoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo Jubbaland iyo Puntland oo madaxweyneyaasha Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay kala matalayaan amba ay ka socdaan dhankaas. Marka waa saddex qaab amba saddex dhinac oo ku kulmay amba daraf Golaha Mustaqbalka. Marka Puntland iyo Jubbalandba way qaadaceen shirka, laakiin Golaha Madasha Samata Bixinta ayaa Golaha Mustaqbalka magac ahaan ku matalayay shirkii dhacay. Shirka soo gabagaboobay wejigiisa koowaad ee wadahadalada u dhexeeyay dowladda federaalka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka oo Madasha Samata Bixinta ay matalayeen waxaa dhexdhexaadinayay dowladda Turkiga iyo xubno kooban oo ka socday, sida aan xogta ku haylnay amba aan ku ogaanay, beesha caalamka. Marka dadku waxay isweydiinayaan khilaafkan ka dhex curtay Golaha Mustaqbalka siduu yahay, qaab dhismeedkiisu waa noocee, maxay Jubbaland iyo Puntland ku diidan yihiin wadahadalada? Horta khilaafkan waxaa loo arkaa inuu yahay mid halis ku ah wada socoshada Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale waxay dhinaca kale fursad amba chance siinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sababto ah fursad weyn weeye inay kala dhantaalmaan golihii mustaqbalka ee mucaaradka ahaa oo ah hadda ragga ugu waaweyn ee dowladda federaalka ah weerara amba dagaalka adag ee siyaasadeed kula jira. Marka fursad muhiim ayay isagu u tahay in golihii ay isku dhacaan, madaxana ay isla galaan. Marka Puntland iyo Jubbaland waxay diidan yihiin ayaan idinla wadaagaynaa. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi iyo Axmed Maxamed, waxa ay markaasi diideen marnaba inaysan aqbalaynin in dowladda Turkigu ay garwadeen ka noqoto wadahadalada. Waxa ay sheegeen in Turkigu uusan marnaba u muuqan dowlad dhexdhexaad ah oo markaasi garwadeen ka noqon karta shirka dhacaya. Tusaalooyin ayaan idiin soo qaadanaya. Dhowaan waxaa jiray war-saxaafadeed ku qornaa luqadda Ingiliishka ahaa oo Puntland ay soo saartay oo ay la wadaagtay beesha caalamka, oo ay ku eedeynayso dowladda Turkigu inay qeyb ka yihiin tallaabooyin liddi ku ah Puntland. Sidaa daraaddeed inay ka waantowdo arrintaasi oo aanan hubkeeda, ciidankeeda iyo gawaarida dagaal noocba, amba ha noqdo maraakiibta amba gawaarida kale iyo diyaaradahaba, inaysan ka qayb qaadan duulaanka dowladda ee ku wajahan Puntland. Taasi waxaa yareysa marka kalsoonidu Puntland ay ku qabto wadahadallada socda. Sidoo kale Jubbaland, sida ka warqabtaan, horay war ay usoo saareen oo ay ku cambaareynayaan arrimaha siyaasadda, sida ay ugu lug leedahay Turkigu iyo weerarada mararka qaarkood, sida kii Baydhaba ka dhacay oo kale, oo ay qayb ka ahayeen diyaaradahooda iyo weliba gawaarida dagaal oo ay bixiyaan. Taasna ay keentay markaasi in Turkigu Jubbaland iyo Puntlandba ay ka aamin baxaan. Marka waxay leeyihiin Turkigu marnaba ma aha dowlad dhexdhexaad ah, waxay u jarjartaa dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marnabana ma aqbaleyno, mana naga daadegayso inaan ka qayb galno shirka wadahadalka ah iyada oo Turkigu uu garwadeen ama dhexdhexaadi ka yahay shirkan socda.
Sidaas ayay ku diideen, laakiin madasha samata bixintu iyadu way aqbashay. Shirkaasna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kaga qayb galay. Dhinaca dowladda federaalka ahna waxaa matalayay Saalax Axmed Jaamac oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalka ah, iyadoo sidoo kale xubno golaha wasiirada ka tirsan ay markaasi ku wehlinayeen. Shaki weyn ayay Puntland iyo Jubbaland arrintan ka qabaan. Arrintan markaad fiirisid, mucaaradka dhib weyn ayay ku tahay, maadaama garab uu ka qayb galay, garabna uu diidan yahay. Waxaa loo arkaa inay tahay halis weyn oo siyaasiyiinta mucaaradka dhexdoodu markan ay wajahayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna dhowsha ayuu ka qoslayaa in ay kala go'aan ama ay kala jabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Adigo qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Fursad weyn miyay u tahay madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa inay kala jabaan siyaasiyiinta mucaaradka oo kala aragti duwanaan ay ku kala tagaan? Nabadgelyo. Markana muuqaalkan ila daawo.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadkan sharafta badan oo maanta tacsidii ka qayb galay. Runtii maanta markii labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan oo caalamiga ah ee magaalada Muqdisho maanta waxaa kasoo degay meydkii Imaan Maxamed Cali Yuusuf oo runtii aada loogu dadaalay oo dalka Hindiya Ilaahay ku oofsaday. Dadaal reerka amba dadka Soomaaliyeed kuma dhinayn, laakiin haddee Ilaahay amarkiisa cid hor istaagi karta marka ma jirta. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Saaka markii uu kasoo degay garoonka caalamiga, runtii dadka Soomaaliyeed ee magaalo madaxda degan ayaa isugu tegey. Halkaas baa janaasadii lagula dukaday. Runtii waxayna aheeday zaxmad weyn bay aheeday sida imaamka loo qadiriyey amba loo jeclaa. Kadibna dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay wada joogaan iyo golihii wasiirada intaba iyo dadka Soomaaliyeed oo culumaa udiinka iyo isugu jirana, haddana waxay janaasada kula dukadeen masaajidka isbahaysiga ee qaranka Soomaaliyeed, kaas oo mataqaanaa madaxweynuhu uu laba kelimidood ka yiri isagoo markaasi tiiraanyada imaamka geeridiisa ku aadan cabiraya. Runtii arrintaas markii ay noo gebangabowday oo Ilaahay uuna waafajiyey, haddana halkaasi waxaan ka aadnay qabriga oo Cirfayd laga diyaariyey meeshii Imaan Maxamuud Imaan Cumar uu ku aasnay. Imaan Maxamuud Imaan Cumar iyo Imaan Cumar intaba ay ku aasnaayeen ayaa haddana mataqaanaa isagana godkiisi laga qoday, halkaasaa lagu soo aasay. Runtiina waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisii dhaafo oo uu jannaatulfirdowsana geeyo. Runtii nasiib wanaagna dadka Soomaaliyeed oo dhan way u duceeyeen eeg magaalo madaxda Muqdisho ku nool, waana meeshaasna zaxmad badan ayaa ka jirtay. Runtii inaan kelimada ku habboon ka dhahno waxaa noo diiday zaxmadda halkaas ka jirta iyo roobabka da'aya. Runtii marka arrintaas waxaan leenahay marka si wanaagsanay noogu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Mas-uuliyiinta goobta fadhida oo ay ka mid yihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, danjiraha ahna hadda la taliya sare ee madaxweyne Xasan Sheekh, mudane Sanad Cali Jeelle, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, culammada uu ugu horeeyo Sheekh Cali Wajiis, dhalinyarada, saraakiisha iyo sareeyayaasha iyo odayaasha odaga nala jooga Alxaaji Abaabul, kulligiina waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxay ila tahay inay munaasab tahay inaanu kulligeen u duceyno Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam oo ku geeriyooday 3dii bisha Jimcihii lasoo dhaafay dalka Hindiya, isagoo loogu qaaday caafimaad. Maanta oo bishu 7 tahay bisha Luulyana meydkiisii laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Imaam Maxamed Yuusuf muddo 17 sana ayuu hoggaanka dhaqanka noo hayay, isagoo imaam Soomaaliyeedna ah, musaalaxada iyo dib u heshiisiinta iyo danta ummadda iyo bulshadana aada iyo aada uga shaqay jiray weligiisba, oo lagu jeclay caana ku ahay. Qiimaha uu dalka u lahay awgeed aaskiisii maanta ayaa daliil u ah. Waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde maanta kumayaal Soomaaliyeed oo madaxda qaranka heerarkeeda kala duwan iyo dowlad goboleedyada, culamaa udiin, madaxdii dhaqanka Soomaaliyeed, sarreeyaal iyo saraakiil, howlwadanadii dowladda heer gobol iyo heer qaran ayaa ka qayb galay oo janaasadii koowaad kula dukaday. Janaasadii labaad ee madaxda qaranka ugu sarreysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddii baarlamaanka labadooda aqalna, masaajidka Isbahaysiga ayaa si aan caadi ahayn loo camiray oo lagula dukaday janaasadii labaad. Tii saddexaadna waxaa loo gelbiyey Ceel Afriid, halka uu ku aasan yahay Imaam Cumar oo muddo hore lagu aasay. Jawi aada u xamaasadaysan ayaa meeshaas ugu tagnay, aniga oo ugu sarreeya mas-uuliyiintii gelbisay ee gurigiisa rasmiga aheyd geysay, oo ay gelbinayeen ciidamada madaxtooyada, ciidamada amni, ciidamada hay-adaha amniga ee nabad sugidda iyo booliiska ay ka mid yihiin, iyo madax fara badan oo dhaqan iyo isugu jirta maamul iyo siyaasad iyo culamaa udiinba. Sagootintiisa ayaa janaasadii saddexaad oo lagula dukado qabriga dushiisa ayaa muujinaysa inuu ahay ahlul khayr, inuu ahlu janno yahay, inuu ahay hogaamiye dhaqameed la wada jeclaay oo Soomaaliya ka dhintay meel kastoo ay kala joogtaba. Arrintaas waa ka tacsiyeyneynaa, waan uga mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagala qayb gashay, intii joogtay ee janaasada ku dukatay sagootisay iyo intii dibadaha kasoo tacsiyeysay iyo gobollada dalkaba waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan Imaam Maxamed Yuusuf markii uu isbitaalka aadaya la qaadayay waa dardaarmay. Imaamkii calaamadaysnay oo dhaxalka lahay, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, ayuu farta ku noogu fiiqay oo taajki saaray, madaxa ka saaray, oo ushi talada u dhiibay una duceeyey. Isagana waa loo duceeyey, waana noo duceeyey. Waxaanba dhihi karaa munaasabadaas waxay aheeda miduu nagu sagootinayay oo usbuuc kadibba Ilaahay ku oofsado dalka Hindiya oo loogu qaaday caafimaad. Hadduu duceeyey, isagana loo duceeyey, imaamkii xilka la wareegayana uu taladii iyo taajkii koofidii ku wareejiyey iyo ushiba, dhaxalkaas iyuu nooga tegey. Imaam Daahirna isagoo hore u calaamadaysnay oo Imaam Maxamuud ka dardaarmo uu barbaariyo u diyaariyey inuu hoggaanka dhaqanka noo qabto, oo anigu aan kamid ahay markhaatida nool ee uu la dardaarmay Imaam Maxamuud markii isbitaalka uu ku jiray magaalada Nairobi ee uu noolaa. Ilaahay mahadiis waxaa iyadoo umuuruhu isku toosan yihiin in Imaam Maxamed Yuusuf Ilaahay oofsaday, imaamka kalena uu maanta hogaaminayay iyo maalmahanba abaabulka iyo maamuska iyo aaska imaamkeenii hore. Ilaahay jannada ha ka waraabiya. Fursaddaas ayaa maanta aan soo gabagabaynay. Sidaas darteed waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxtooyadu dowrka ay lagu lahay ay ka cayaartay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa in alla intii ka qayb qaadatay abaabulkaas oo u soo jeeday maalmihii lasoo dhaafay, habeenya maalin aan nasan ilaa galabta gurigiisii rasmiga ahay loo hooyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatulfirdows ha ka waraabayaan leenahay Imaam Maxamed Yuusuf. Dhammaanteen qoyskiisa, ilmihiisa iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda bulshada Soomaaliyeedna samar iyo imaan Allah ka siiyaan leenahay.
Gadaashiisna Alla nama fidneeyo. Waxaan tacsidaasoo kale u dirayaa dhammaan madax dhaqameedyada Soomaaliyeed oo ama dalka jooga ama ka maqan ee kulligood ka tiinayooday inay waayeen hogaamiye ka mid ah oo qiimo weyn ugu fadhiyey. Iyagana waa u tacsiyeynaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.